Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha ka beddelan. Waxaa nala jira wasiirayaashii, wasiirka warfaafinta ugu sarreeya iyo ku-xigeennadoodii. Waxaan leenahay soo dhowaada reer Kaaraan, doorashaa ka diyaar ah. Reer Kaaraan doorashaa diyaarkee, shaqaduna way socotaa, haweenkuna waa wakhtigoodii. Haweenkee dhallinyarada way ciilanaa jireen, laakiin codkooda inay ku ciil baxaan al rabaa hadda haddii Ilaahay yidhaah. Haweenkee dhallinyarada doorashada qof iyo codka way u ciilanaayeen, haddana way ku ciilbaxayeen codkooda. Waxaan leenahay annaka qofkiina anfacdaan dooraynaa, qoftiina anfici weysana ma doorayno. Waxaa waaye doorasho xura waaye. Waxaan leeyahay dal xureeye, khayr Allah ku siiyo. Barnaamijkaa keenta waa barnaamij fiican. Guddoomiyaha gobolka, ra'iisul wasaaraha, kulli waa u hambalyaynayaa. Shaqaduna way socotaa, waad arkaysaa wax ilahaysa ilaala ka dhan dadweynihii, haweenkii, dhallinyaradii, waxaan ku leeyahay odayaashii, kulli safaa lagu jiraa. Doorashaa loo taagan yahay, waa loo dareeray, waa bahashi waa socotaa. Waxaan ku leeyahay tariinkaa ka herin dheh, qoftaanan rabin tariinka yaa laga herin.